Waa sheeko la isla gaadhay inaadan caruur ma nihine. Yacni waa kelmado la isdhaafsaday. Anigu haddaan imanayo beesha Aadan Axmed baan u imanayaa yacni, laakiin odhan maayo garaadka Aadan Axmed afkay kama soo saarayo. Haddaadan odhanayn iska joog. Hadalku intaasuu ku dhammaaday inaadan ma aha wixii inaynu la meeraysano.
Fiir, hadda Arrinta waxaa cudurku ku yaraanayaa in afhayeenka madaxweynuhu hadlo oo waxa dhacay dadka Dee waxa dhacay buu dadka u sheegayaa, waa lagu caloolfiyoobaanaya.
Oo muxuu odhanayaa? Muxuu odhanayaa? Oo maxaa dhacay? Oo maxuu dhacay? Maxaa dhacay?
Sidan dadku u sheegaya in wax ka bedelan yihiin baa suurtagal ah.
Inaadeer dee inaadeer beel iyo reer madaxweynaheedii yooyootami maayaan social mediada ila suurtagal ma aha inaad hayno waaline. Madaxweynuhu intuu soo fadhiisto odhan maayo aniga beeshii Aadan Axmed waxaasaana dhex maray XYZ. Inaadeer mana ka sugaysaa dhicina maayo.
Afhayeenka Afhayeenka madaxweynuhu afhayeen lahayn.
Afhayeenkiisi War afhayeenkiisa iyo dabahayeenkiisu midna hadalkaas inaadeer hadalkaasu waa hadal inaadeer waxyaabo waxaa jirta ee aan public looga wada hadli karin. Arrintaasi ayagu public ha uga hadleen, laakiin absolutely madaxweynuhu public hadduu uga hadlo dee wuu la gogoostay. Marka mayg baa laysu qaadanaya, waxna muu soo kordhin, waxna muu dhaahin, wuxuunbuu sii dhiiqeeyey. Marka inuu arrintaa ka aamuso si hoos hoos haddii loo dhaahin karo loo dhaahiyo ama arrintaa sidaa looga dhaqaaqo bay ku qurux badan tahay. Laakiin madaxweynuhu ha hadlo, no, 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 waxaasi madaxtooyenimo iyo maamul iyo ma aha protocol.
Arrinta hadduu ka hadlo madaxweyne ma noqonayo.
Haa, arrintani laba qadal oo isagu wuxuu lahaa xitaa inuu qarashkii bixiyo iyo cadhadii iyo qaadkii iyo maslaxaadii uu jeeg soo saaro, uu yidhaahdo wixii halkaas qarashee ku jeeg waa inuu qoraa leen dhaqaalaa meesha ku baxay uu isaga loogu talagalay.
De caqliga waxaan kuu leeyahay waa waxaas inaad argacaliso dhaqaalahan iyo waxani ma baxeen before 24 hours ama midnightkii hadduu sheegi lahaa dadkana social media ma soo fadhiisteen. Aynu caqliga saliimkaa ka shaqaysiino. Sheekadan kansalku waxay timi intii hoolka la fadhiyey.
Waay waay Protocolkooda inaadan madaxweynahan protocolkii raggii protocolka u ahaa ee waxaan reer beeshan iyo madaxweynaha u dhexeeya, I believe 100% madaxweynahan aan inuu qalad lahayn.
Aynu runta u sheegno. Taas aan kaa waafajiyo taa aan kaa waafajiyo.
Beesha Aadan Axmedna inaanay Maya, beesha Aadan Axmedna inaanay qalad lahayn, madaxweynuhuna auna qalad lahayn, laakiin dadkan protocolka u haya madaxweynaha ayaa wax isku dhuftay. Aniga I believe 100%, waayo way sixi kareen, Buuhoodlay joogeen. Arrintan last minute la ogaaday inaadeer raggu nimankuna waa niman Dhulbahantaa protocolka u haya, Buuhoodlay joogaan, xaaladda meesha ka socota way ogyihiin. Inaadeer ajanabi ma aha. Last minute miyay wax ogaadeen? No way, no way. Inaadeer waxani ma shaqaynayso. Protocolka nimanka protocolka haya ee baa waxaan isdaba mariyey, isagana rabay inay macawista ka ridaan, beeshana ay macawista ka ridaan oo laba qaawan iyagoo ay miidiyada soo dhigaan. Wayna ku guuleysteen, wayna ku guuleysteen. Marka waa inuu staffkan bedelo.
Waxaan kuu ogahay anigu Buuhoodle one hour by one hour wixii ka socda in la iswada gaadhsiinayo, waana ka baxay.
Inuu staffkan bedelo protocolka jaamacsiyadoo meesha isaga taga dheh, meesha islaamaa ku sheekaysanaya. Qaado haddaad rabtid inaad wax inoo sheegto. Islaamuhu waa siyaasiyiin.
Islaamahan meesha doonaan bay u jiidayaan. Wala dhow salaamaya caqliga iyo waxa weeye tolka kale meesha jooga. Inaadara fiiri, waa yeel waaye baa layidhi. Waa yeel waa inaga haddayna siilyeelin. Inaadeer meesha waxa ka socda caqligay arono wadanka ma wacdid miyaa, ma waxa TikToka ku aragtid unbaa soo qaadataa. Inaadeer meesha laba kooxood ba hadda Buuhood la isku haya. Waa koox ictisaama oo hore dhaqaalaha iyo ganacsiga gacanta ugu haysay iyo koox hadeerto maamul soo dhex mareen arrintan beesha Aadan Axmed iyo garaadku casuumadda ay u fidiyeen madaxweynaha. Sida xaqiiqda ah ee meesha taalla waayahay kaba soo qaad waxa weeye beel baa waxay qabsatay casuumad, madaxweynihii baa u yeedhay. Bal caqliyad say u noqon karta in la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu u baaqday, wuxuu yidhi anigu garaad ugu yeedhi maayo. Oo hadduu garaad ugu yeedhiyo hadduusan ugu yeedhin, ninkan ma isagaa doortay? Ninkan miyaan beeli dooran?
Ninkan beel sowma dooranoo kuma caano dooranoo kuma caano shuban oo ma odhan waa isimkayagii. Macnaha ay soo kordhinayso hadduu intuu meesha yimaado uu ku yidhaahdo garaad iyo hadduu ku yidhahdo caaqil iyo hadduu ku yidhahdo inaadeer iyo hadduu ku yidhahdo saaxiib, what's the difference? Already ninkan reerbaa masiirkiisi iyo taladiisii u dhiibtay. Inaadeeray, arrintan waxaad moodaa in wax badan oo waxa weeye hadda Firdhiyo lagu eedeynayo iyo xukuumadda aan waxba ka jirin, laakiin meeshan ay ka jirto waxa weeye is-arkiwaa reer Buuhoodle dhexdiisa ah. Madaxweynuhu hadda waxaa lagu leeyahay wuu baaqday, wuu tegi waayey. Tii maxay keentay maanta? Tii maanta waxay keentay in la yidhaahdo Firdhiya Buuhoodle ha nooga baxo, mudaharaad ka dhaco, dad ku dhaawacmaan. Heer wax inaynu isbarbar dhignaa muhiima, wax inaynu qiimayno oo isbarbar. Iminka madaxweyne ku-xigeenka tegey Buuhoodle, madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye markuu tegey ee maamul dejintii meesha u tegey, waxba way uga soo suuroobi waayeen. Madaxweynihii baa hadda tegey oo yidhi anaa tegaya meesha. Madaxweynihii markuu yimina hawshaa waxaa la iska hor keenay in hawl reer leeyahay oo dhaqana iyo niman waxa weeye guruuba oo xulufo ah oo guruub kale ay hayaan lasoo dhex maro. Ani waxaa aaminsanahay in uu go-aankii ugu fiicnaa madaxweynuhu qaatay, oo ah inaan dadka tolka ah iyo dadka deegaankooda degan aan lasii kala fogeyn. Haddii waxa weeye madaxweynaha laga doonayo garaad, garaadka sidaa ku dhe iyo garaad dheh, hadda garaadka beel baa dooratay, beeshuna waa beel ka mid a beelaha reer SSC. Laakiin in la isbarbar dhigo, madaxweynuhu hadduu noo imaan waayo magaalada ha nooga tago, inaad dee ujeedo qadada ka fog baa markaa jirtay waa inoo soo baxaysa, oo weliba waa ujeed siyaasiya oon xitaa dhaqan ahayn, waa ujeed siyaasiya. Madaxweynuhu hadduu imaan waayey magaalada ha ka tago, kadibna mudaharaad bilowdo, inaan arrintan waxaan u arkaa inay arrin gacmo fara badani ku dhex jiraan ay tahay. Marka anyway, warbeesha Aadan Axmed waxa weeye reer Buuhoodle dee iyagaa garaadkooda doortay. Anu ma garanayo de cidda ay ka raadinayaan. Waxa weeye ma inaad garaad igu tidhaahdo buu diiday, weliba kelmadihii garaadka afkiisa ka soo baxday bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu noogu imaan waayey aduu garaad baaba taa, reer baaba ku doortee, maxaa Fardhiyo waxa weeye 6 bilood u hadhay adigu aad uga sugaysaa inuu garaadku yidhaahdo iyo inuu caaqilku yidhaahdo? Marka waxaad moodaa waxa Buuhooda dhexdiisa ka jira ee waxa weeye ay isku hayaan guruubyadan ictisaamka iyo guruubyadan waxa weeye ganacsatadu in la doonayo in Firdhiyo dusha laga saaro, waana sida dadku u wada arkaan da hadda. Marka muhiimadda waxa weeyaan Firdhiya hadduu Buuhoodle kasoo tago oo kasoo baxana, horta Khaatumo ku dumi mayso. Haddii Shiina Laascaanood ka tagana ku dumi mayso. Waxaan meesha ka dhisan iyo maamulkani inaadan Firdhiyana ka weyn, garaadna ka weyn, cid kalena ka weyn. Nin waliba waa tegaya, nin waliba waa tegaya, laakiin waxaan tegayn waxa weeye waa SSC Khaatumo. Marka inaad muhiimaddu waxa weeye, war niyow milil korkii lama dhaye ee war waxa dhabta ah ee jira ee khilaafka keenay ee waxa weeye waxaasoo hawla keenay, reer Buuhoodlo waa istaqaanaanoo way
Jirtay.
Waana ka baxayn adeer.
Shandeeyo ku soco inaade.
Waa islaamay, way maqlayaa horta codkaygu?
Aad baa lagu maqlay, ku soco.
Ah, horta caqliga iyo dadka kale guri ku jiro arrimuhu isma saarna. Meesha ku hoola maamul daadejin waxa la yidhaahdo horta dowladda Khaatumo way ugu suurtageli waaye. Markii hore madaxweyne ku-xigeenku waa kii tegey.
Naadero, speak up please, codkaaga aad buu noogu hooseeyaa.
Ilma adiga un baa mise dad kale way maqlaan? Ha, hadda may maqshaan?
May, waxoogaa waxaad u malaysaa microfonka inaad ka fog tahay.
Hadda ka warrama.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Calaa kulli xaal, horta wixii maanta ka dhacay Buuhoodle waa cambaaraynaynaa, absolute cambaar baan dusha uga tuuraynaa arrinkaasi.
Arrin waxa weeye SSC Khaatumo dhaawac ku ah buu ahaa. Horta marka koowaad, horta dadku inay mudaharaadaan oo waxa weeye ay dadku waxa weeye codkooda muujiyaan oo meeshaas waxa weye laga mudaharaado, waxay caddaynaysaa in dowlad loo cawda ay meesha ka jirto. Haddiiba dadku ay mudaharaadayaan, sida waxa weeye aan uga baranay waxa weeye Soomaaliya, dee qoriga waxa weeye inta badan Soomaalidu ku wada hadashaa. Haddii waxa weeye qorigii intuu la aamusiiyey ee dadku ay mudaharaadayaan, horta dowlad loo cawdo oo xijaab laga leeyahay baa meesha ka jirta. Laakiin mudaharaadkii maanta dhacay wax alaala wuxuu daaranaa waxa weeye absolutely anigu garan maayo. Dagaal baynu ka soo baxnay, cadow badan baynu leenahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, caawa waxa weeye mudaharaadkaasi wuxuu u ekaa horta mudaharaad lasoo dhex maray oo waxa weeye gacmo shisheeye ay soo dhex mareen oo dana gaara laga lahaa. Wixii X ku jira ama Twitterka waxa meeshii loola jira ku jira caawa waxa weeye wax kale lama wado. Labada maamul herre inaga xigay caawa intaasi la ordayaan, Firdhiyo Buuhooda laga soo ceyrsaday iyo waxa weeye dadkii shacabka mudaharaadayay. Dadkaasi waxa weeye markii wax alaala waxay iyagu ka mudaharaadayaan, wax alaala waxay iyagu ka mudaharaadayaan, qaar waxay ku leeyihiin waxba nalooma qabanin, Firdhiya waxba nooma qabanin. So tan systemkii iyo maamul daadejintiiba wax wey la hortaagan yahay, wax wey la hortaagan yahay. Waxa weeye wax saasoo ka qabsamay ma jirin. Mudaharaadkan horta mudaharaad inoo yaalay ma ahayn. Dadkaas waxay ka mudaharaadayaan oo sheegeen anigu garan maayo iminka. Kow iyo laba inaad waxaad ka mudaharaad sheegtaa. Kow meeshan is saaran arrinkan waxa weeye macsuumaddii dhacday. Dee macsuumaddaas horta Firdhiyana midh baa seegay, qolada qabatay waxa weeye macsuumaddana midh baa seegay, Firdhiya mid baa seegay. Oo haddii markii hore uu aqbalay oo waxa weeye oo markii hore loo soo bandhigay uu aqbalay, dee inuu gooye may ahayn. Qolada dambana ee waxa weeye shirka ka hadashay, xafladda ka hadashay, waxa weeye hadashayna midh baa seegayoo dee haddii waxa weeye ay dhacday taasi, dee inay xaaladda Khaatima ku jirto.